Allow maayar daacada, jidadkaasi dayacan, dooxyadaad moodiyo daadkuu sii qoday, istimaalka dawgaas, dumarkiiyo carruurtiyo daayartiyo duqowdiyo dirawallada gaadiidku, dadku way rafaadeen, jarku ha u darnaadee. Sheedheer dawgeeda hoos u daadeg nafaqada, dalcaddaasi huunno dul istaag baleego, daqiiqada baldaawo, dooxii Nugaaliyo dudumaad mooddaa. Dadkii aynu dooranay shaqadaasi loo diray yaa ila dondoono, derajada mas-uulnimo doorkooda yaa tusaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naba dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtiin. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa bulshada reer Somaliland, khaasatan bulshada gobolka Awdal. Magacaygoo buuxa waa Cabdinaasir Aadan Cismaan Maxamed, ku nool magaalada Boorama. Waxaan halkan maanta ka soo jeedin doonaa maanso la magac baxday Allow Maayar Daacada. Maansadu sida aad ka dhadhansan doontiin dhinacyo badan ayay taaban doontaa, waxayna si gaara uga hadli doontaa in bulshada gobolka Awdal weli aanay helin maayar la dareen noqdo bulshadan kana shaqeeya baahiyaha gobolka ka jira, uguna horeysa dhanka waddooyinka. Waxaa halkan fariin gaara uga dirayaa ugu horeyn maayarka gobolka Awdal Maxamed Axmed Warsame, sidoo kalena bulshada gobolka Awdal. Maayarka gobolka waxaan leeyahay, maayar, shakhsiyaantii waxaan ku arkaa inaad tahay nin ehli diina, ehli sharafa, ehli cibaadaha, sharaf iyo karaamo iyo cis iyo wanaagna waan kuu hayaa, hawadana waan kuu soo marinayaa. Waxaan aaminsanahay shakhsiyaanta inaad tahay maayarkii ugu wanaagsanaa ee gobolka Awdal soo mara, taasi oon caddiinteeda u hayoon leeyahay waxaad gobolka kusoo kordhisay gaadiid kala duwan oo weli maayarkaa horeeyey gobolka aanu kusoo kordhin, gaadiidkaasoo gobolka lagu horumarin doono lagagana shaqayn doono baahiyaha gobolka ka jira dhanka waddooyinka. Bulshada gobolka Awdalna markhaati ayay ka tahay maayaradii gobolka soo maray iyo adiga farqiga idin dhexeeya. Laakiin shakhsi ahaantii waxaan aaminsanahay halkaan gobolka Awdal la rabo, amba muuqaal ahaan sidaan doonayo gobolka Awdal inay u ekaato dhanka waddooyinka, amba bulshada gobolka Awdal ay doonayaan gobolkooga inuu noqdo dhanka waddooyinka, maayaro kaa horeyna kamay shaqeyn, adiguna kamaad shaqeyn. Waxaan maayar saa u leeyahay, muddo waxaad xafiiska joogtaa 3 sano oo wax yar dhiman, waxaanad gobolka ka hirgelisay shan waddo ayaad ka hirgelisay. Waxaan halkaa isleeyahay halkaa waxaa ka jira gaabis fara badan. Waxaan maayar kuu soo jeedinayaa, waxaa maanta kuu hadhay waa waqti kooban weeyaan. Marka loo eego waqtiga kooban ee kuu hadhay iyo baahida gobolka ka jira marka la isbarbar dhigo, waxaan u malaynayaa waxaa aada uga badan baahida gobolka ka jirta ayaa aada uga far badan. Waxaan maayar kuu soo jeedinayaa, bulshadii soo dooratay, bulshada gobolka Awdal baahi weynba u qabaan in waddooyin fiican ay helaan oo ay dumarkooga iyo carruurtooda iyo da'yartooda waddooyin qurux badan oo ay ku raaxaystaan. Aad bay maayar ugu baahi badan yihiin. Waxaad maanta gobolkaad u qabatana waa mid taariikhda iyo diiwaanka iyo xusuusta maayar kuu geli doonta. Waxaana rajeynayaa insha Allah wakhtiga kooban ee ku hadhay inaad dardar geliso howlaha shaqee dowladda hoose u yaalla. Rajo badan oon ka qabaa insha Allah, sidaa horena u sheegtay inaad waxa weeyaan waddooyin badan aad hirgelin doonto ayaan kalsooni badan aan ka qabaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan sidoo kale leeyahay bulshada gobolka Awdal, waxaad tihiin bulsho goba, waxaad tihiin bulsho xariira, waxaad tihiin bulsho dhal boqortooyo, waxaad tihiin bulsho qalbi wanaagsan, waxaad tihiin bulsho xariira. Waxaan idiin soo jeedinayaa marka horeba idinku inaad waxa weeyaan moogtaa maxaan ku dhahdaayey towfiiqaad lahaatiin, garab iyo gaashaan ahaatiin, midig iyo bidix ahaatiin, uliya diirkeeda ahaatiin, qof iyo hadhkii ahaatiin. Waayo caalamkaba waddooyinka dadku iyagaa kakabta, iyagaa samaystaa. Tusaale ahaan, haddii labadii sakadeedoo gobolka iska soo horjeedaba waddo kasta oo dhex marta, haddii dadka xaafadda inta isku yimaadaan isku tashadaan, kadibna ay ku tashadaan waddada inay samaystaan, sidaasoo dhanna gobolka lagu wado, waxaan aaminsanahay gobolka Awdal inuu noqonayo gobolka ugu waddooyinka wanaagsan Somaliland, waddooyin fiicanna bulshada reer Awdal ay heli doonaan. Waxaan u gudageli doonaa maasadii magaceeda la magac baxday Allow Maayar Daacada. Waxay ku bilaamaysaa: Dabintaydu seegi mayso marka deelkiiyo wowgay darartaa maasadayduye, ana dayn kari maayo duuyo maa siisanoo Allah igu darayow deeqdiisa tahaye, deelqaafka la sheegayo dala ma laha taydiyo waa daayi mahadiid. Waxaan dani ku jirin baan ku daanlaabidkeega dariiqan hallowgeed dib inoo celiyey dunida inaga reebay. Sabab baa ka dambaysa ee darlaan cirmadoo xaashina ma duusheen dabayl haddayna jirine, isla garanay dulucdoo dalabtu xaggay ku jirta baan yar isdul taagiyo durmaan ka tumayaayo haylduufina ilaali dhegtiyo daloolkeeda ha ku duxo tixdaydu, ha iga daayicina maandhow, maanka ku daabacoo noloshana ku dabaqa. Dunidan maanta la joogo markay doorasha timaad, danaystayaasha badan dantoodun eegoo tii guudna daayacay, danyartiyo agoontii u codaysay daraad dartoodu ku soo baxee damaashaadka guusha iyagu ka dambeeyey qalinkana ugu duugay siyaasigan dawaqsan, isla daqiiqadaasuu daacadduu dalaaqaa, musuq buu dumaalaa, nimbo hoy buu dayrtaa, darmaan kula dekeeyaa, deriskiisuna hadduu waayuhu ku dumo oo calashaan daciifnimo daadka iska moosi karin, durdurkuna u soo galo.
Runtuu dhaayaha ka duwi kama daalna warkaase, damiirkeennu baana jidhkoo dubaaxiyo dareenkoo muujiniyo miyaynaan waxba diidin. Mid kastoo dakhranoo reerkiisu dardaaray uumiyaha dirsadoo beledkay beeldaajiyaan iyo xilal ka daaweyne, bal adiguba daalacoo dib ugu noqon naftaadoo, maxay ku dambayn Daahirow dhurwaa adhi lagu daray kuu daayay jawaabteed. Sidii duhur dharaareed amaa dayax 15 qabyaala dilaacdoo way dishootay Soomaali, dubkii saray xuubsatoo diirnaxaaya ma laha, dhegihii daloolee xaqa u dilaacsani deg deg bay u diidaan dulmigii jifacayge. Qof diintiisii ka baydhay qabyaalad u doodo ree dacwo kala weyn ummad u taliyo daaye, darajaan u lahayne dembi buu horkacaa iyo dabaan la damin karin. Qaybtan dambe amiinta hala badiyo. Allow maayar daacada, dadka Awdal joogiyo duleedkiiyo nawaaxigeedu waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba mid dareemo oo taba degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Allow maayar daacada, jidadkaasi dayacan dooxyadaad moodiyo daadkuu sii qoday istimaalka dawgaas dumarkiiyo carruurtiyo daayartiyo duqowdiyo dirawallada gaadiidku dadku way rafaadeen, jarku ha u darnaadee. Sheedheer dawgeeda hoos u daadeg nafaqada dalcaddaasi hunno dul istaag baleego daqiiqada baldaawo dooxii Nugaaliyo dudumaad mooddaa. Dadkii aynu dooranay shaqadaasi loo diray yaa ila dondoono derajada mas-uulnimo doorkooda yaa tusaa? Dalku maanu koogi diinta ay ku dhaarteen maxaa doorshay huunno? Damiir xumadu waa maxay? Allow maayar daacada, dariiqii Cali Balaag daraad la dhammaystiray wakaa dawgii maantana dildilaaca laamiga daqarada soo gaadhay daldalooladiisu biyuhu dul yaacaan, degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Allow maayar daacada, laami boodh ka duulo la ursiiyo daamur taariikh dambeentaan xusuusaha diiwaanka madaxaro ka daalacan, degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Allow maayar daacada, doorkaad cusbaydiyo dardar baad lahaydo Awdal kuu ducaysaye ma addaashi baradho. Waxaan kaaga digayaa oo aan daliilsaday, hadaalin maayar hadaalin, hadabcin baradha hadaalin. Kudayashadu waa sunno, lama diida jidka toosan ina mooga baldaymo Dubay buu ka dhigay Hargeysa. Aamiin docdaa ka eeg dadaal badanaha yariiska siduu u daryeelo fiiri nalkuu daaray Gabiley. Degmadaasi Saaxil duqeedaa ina cidin dadku way mahadiyeen ducay kala duldhaceen. Allow maayar daacada, daa'imow ku barinaye diin safar loo diraa dabkii nagala daahee cir baa nagu daayo dugsi dhaxanta celiyiyo diirimaadku waa xale midkaan ku degi lahayn duruufaha isdabayaal midka deyr ka noqon lahaa, degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Allow maayar daacada, duruufta ummadayda haysa daranyada ka muuqda mid dareemo oo taba, degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Allow maayar daacada, hadhow aana dafirin ka dulboodin ballamihii daraad nala soo galay, degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Allow maayar daacada, dakhliga cashuuraha marka la isku soo daro inta aan la kala dafin tuugga hoosta ka darsan lala duulin hawada sare lagu duban samaawaad mid kala dira dhaqaalaha u damqada ciidda hooyo, degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Allow maayar daacada, mid daweeye gacan bidix dabargooyo musuqa xumahana la dirira, degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Allow maayar daacada, dabka Sool baxaaya intaanu ku fidin deris qofkii damin lahaa, degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Allow maayar daacada, dirirtiyo colaadaha dabka hore baktiya nabadoon aan daalin, degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Allow maayar daacada, derbijiifka dhalinta awlaaddaasi dayacan dariiqyada ku daadsan dhaxantaasi dayreed weeshada dugaaga, degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Allow maayar daacada, diintiyo Qur-aanka dastuur nooga dhigo oo axaadiis daliilsada, degdegsiimo Eebow ducaqaba noogu soo dir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasay ku dhan tahay maasidii la magac baxday Allow maayar daacada.